Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban? Bismillah, horta waan islaamayaa. Waxaanse arkayna oo dadku 80% ay ka yaabeen oday yar oo la yidhaahdo Amare, oo waxaan arkaynay beelaha halkaasi ku dhaqan Somaliland, dee gooruu ogaaska noqday mooyaane, laakiin sidii ogaaska oo kale ula hadlay oo yidhi: "Anigaa nimatela, afka Ciisaha anigaa ku hadla ee inagu kuma hadashaan, ee laakiin aniga afka Ciisaha ku hadlo." Cid alle cid Ciisaha mas-uul uga dhigtana ilaa iminka dadku waa isweydiiyeen. Kolka waxaanse leeyahay beelweynta Fuurlabe horta waan hambalyeynayaa raggii halkaa ka soo baxay, waan hambalyeynayaa horta, oo de waxay sameeyeen iniga hor sameeyeen weliba dadka halkaas iyaguna ku dhaqan ee waxa weeyaan Ciise, waxay iyagu ay niga hor sameeyeen ee ay ku dhaceen, ay yidhaahdeen Kulmiyaan Waddani baan nahay ay yidhahdeen, baad iniguna Kulmiya tidhaahdeen, inigu waxa weeyaan ma xumidino. Laakiin Amare ninka la yidhaahde afkujiidan annagu u naqaano ee baahan, subax walba baahan, ee soo fadhiyo, ee abka ula gaajada ee la yidhaahdo Amare, hadalkii uu yidhi ee 10 10 dollar baa la siinao dadkan way baahan yihiin uu yidhi, beelweynta Fuurlabe uu ku yidhi, dee dadkii halkaa ka soo baxay, odayadii halkaa ka soo baxay, hadalkaasi ulama jeedin. Wuxuu ula jeeday beelweynta Fuurlabe buu waxa weeyaan dulahaan u marinayo, hawada u marinayay. Taasi waa inaad waxa weeyaan aad meel aad dhigataan. Beelweynta Fuurlabe buu ula jeeday hadalkaasi uu yidhi way baahan yihiin oo toban toban baa la siiyey, halkaasuu inii gaadhay. Marka odayadaasi ulama ujeedine, iniga ayuu hadalkaasi si guud inigu socdaa beelweynta Fuurlabe. Waa kow. Laba, aniga afka Ciisaa ku hadlay yidhi, isagoon ogaas ahayn ama dhaqankiiba aan garanaynin, oo haddii iminka qodobo laga weydiiye arrinkaasi uu ka jawaabi karayn, ayuu yidhi aniga afka Ciisaa ku hadla. Halkaana ulama jeedin odayada, laakiin waa beelweynta Fuurlabe wuxuu hadalkaa isagana guud ahaan uu u marinaya hawada. Saddex, wuxuu yidhi halkan aan anigu galay wixii doona ha geliyee, Ciilqabe ninka caloolxumada qabo ee Amare la yidhaahdo wuxuu yidhi halkan baan soo galay, Kulmiya ee Waddani baan soo galaye oo qaraashi yaraysiiyo, waxa weeyaan halkaasay maanta iiga shidan tahay, anigana ila soo gala buu yidhi. Waa beel idiloo waxa weeyaan Fuurlaba la yidhaahdo ama beelihii halkaa deganaa Ciise ayuu yidhi Waddani kaalay aan wada noqone. Wuxuu de waa qaran yoolse waxa laga sheekeynaya yoolse waa qadyada, laakiin asagu de qof ahaan buu haystaa. Waxaana waxa weeyaan waa caadadiisa ee ceebtiisa maaha, oo hidiya dhaqan iyo Haaruun buu u leeyahay inuu halkaasi waxa weeyaan hadba qofkii maanta hadba meeshay ka bisishahay galo inuu yahay, hidiya Haaruun buu u leeyahay. Haddii baahi uu sheegana, ama row cid iniga niga baahi badnayd ma jirto. Dadkii soo daaduumay ee Calicadde looga furay qaxootiga iniga ahayd kow, dad daaduuma oo cararo oo dhagax waxa weeyaan lagu eryado, oo qori loo qaadanoo dhagax lagu eryado, oo daaduuma oo cadaygii sitay hay iniga weeyaan. Ha hadday gaajo noqoto, dib xasuus isxasuusi adigu intaan anagu kuu sheegin, adigu waxa weya inaad xasuusato. Madaxweyne Xasan Guuleed waa kii de markaad daaduumayseen baahidu nihayseed gidaarada waxa weeyaan aad wax alle wixii ku dhegan aad ka cunayseen, waa kii Xasan Guuleedda inii furaye. Taa baahidu annaga maaha, iniga weeyaan. Calicadde waa kii iniiga fura, dee saasaad ku wada timaadeen qurba. Waa kow taas. Laba, war waxaan u sheegayaa beelweynta Fuurlabe, ninkan kuma daalayno, waa nin cuqdadaysan, waa qof waxa weeyaan nii xanuunsanayo.
Idinkii Habar Awaltuu leeyahay waa nacaa. Haddii maanta laysku soo garab joojiyo, beelweynta Fuurlabuu kasii necab yahay 100%. Halkuu 80% waxa weeyaan beelweyntaas kalayte ee waxa weeyaan Isaaqa ah ee Habar Awal halkuu 80% ka necab yahay, inigow waa 100%. Cuqdad buu qabaa. Marka qofka cuqdada qabo eyga uu ka xun yahay, eyga yaa ka nadiifsan. Qofku hadduu cuqdad qabo, waxaan dee u sheegayaa beelweynta Fuurlabe, war ninkaa baahan ee Afkujiid ee Amare haddaad is aragtaan uu ni salaamo, 17 jeer iska maydha. Waayo eyga baa ka nadiifsan qofka cuqdadaysan ee xanuun u dhimanaya waxa weeye reereed, halkaasaa bugta. Markaa qofka sidaasoo kale ah markuu ku salaamo 17 jeer baa la iska maydhaaya. Amara ninkaad leedihiin qofka Fuurlaba ah ee biyihii Fuurlaba ah, qof hadduu ku salaamo aqalkaaga markaad tagto 17 jeer iska maydha. Haddii kale salaadku ansax kuma ah. Salaadka aad tukatay iyo aqalkaaga dhex joogtay iyo awlaadaad waxa weeyaan waad wada nijaasays. Waayo waa nin xanuunsanayo ninka Amara la yidhaahdo ee bidaarta leh ee baabka sita ee kolba meel ka xidhanaya ee baahan ee 50-ka iiro ama 50-ka dollar ku hadla ee abka ule waxa weeyaan baahida socota. Haddiise uu dad wax u sheegayo, inta uu u waxaa la yidhi maroodigu ma yaqaano kantarta ku taalla, laakiin ta kaleu arkaa. Qofka mujrimkaana tiisa mujrimnimada ah ma arkee, ta kaleete dadka kaleetu arkaa. Afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaane. Annaga waxa weeyaan ayaa nadiifa ah. Annagu de inaan Muusabix waxa weeyaan aan la dagaalleahayd oo annagu aan iibaan la'aan ku sheegno oo annagu aan waxa weeyaan xasaradayno. 5 sanuu haystay dee Muusabix ama row, 5 sanuu haystay Muusabix. Adeerkaana adeeradaana waxay isbedeleen 47 sano. Midkee mudan haddii miisaanka la saaray inaad la hadashid? Dee kuwani qabiil baad waxa weeyaan iyo cudfi ku hayo lase qabiil baad ku taageeraysaa ood adeerow Ismaaciiltooda ugu haysaa. Haddii dad lala hadlayo, adeerkaabaa waxa weeyaan dadka dhibaateeya, biyaha u diiday, koraanka u diiday, culummada uleeya, dumarka waaweyn ka xishoon, dadka xidhxidha, ka qaada baastaboorradooda, xataa gabadh u dhow gabadh u shishaysa aanan kala oqoon. Waa adeerka oo Nimco Jaamac baa kow ka ah, uu ka xishoon, culummadii buu ka xishoon. Kaabaa mudan de inaad la hadashid 47-ka sana haya. Waa haddaad waxa weeyaan halkan ay ku xanuuneyn, waa haddaanad qabiilah uu ku wadin. Annagaa la hadli karna Muuse Biixi. Badda aad sheegina dee iminka Muuse Biixi kaama qaadina, waxa weeyaan ha isla dhicin. Badda iminka kaama qaadin, dhagax beed wixii lagaaga soo eryaday. Samaroon baana ilaa iminka sidii u haysta. War haddii aad adigu ka qaadi karayn, waxaa ku filan wiil yar oo waxa weeyaan galbeedka gobolka City iyaan shan ubada caruura ka diraynaa oo 12 jir, 12 jire baan ka diraynaa galbeedka gobolka City oo inii xoreyne. Waar sida adeerkaa nagu awrkacso, intaasaa kaa maqana. Sida adeerkaa dadka ku awrkacsoo dheh, war Ciisow dhulkaaga rido. Xasan Guuleed baa alla u naxariista, taasuu dadka ku khaayimay. Sidaa dheh, waa lagu ridi. Waxa weeyaan meesha waan ridaynaa, laakiin Muuse Biixi ha isku marin. Aabbo kayar iga dhow kawan igu sii daada, iska daa. Samaroon baa kaa haysta ilaa iminkana waxa weeyaan Lughaya ku baashaala, adiguna aad u naagaysaa. Iminkana Kulmiya soo galaate, dee Waddani soo galaate, Kulmiya dee dadku noqdeen. Aday kuu taal munaafaqadda nagala fadhayso, munaafaqadda dadka kala fadhayso. Waad xanuunsanaysaa, 17 jeer baa iska kaa maydhaynaa. Arbeelweynta Fuurlaba waxa weeyaan waxaan markuu ni salaamo waxa weeyaan ha ka qaadina, haddii kalena iska maydha. Salaamullahi, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan iskana celiya mujrimiinta sidaas oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.